Soomaaliyey, fikirka shabaabiisimka waa laga tanaasulaa. Qofkii ku yidhaahda been iyo qubxiyou kuu sheegay, brobagando ayuu beerka kuu geliyey. Maxaa caddayn u ah mataqaanaa hadalkayga? Odaygii Xasan Daahir Aweys ahaay oo 13 sano jeelka ku jiray, hal kelmad oo la yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ou yidhi, sida uu uga fal celiyey iyo sida uu u jawaabay, xanaaqa uu ku hadlaayey, bal ila daawada. Maantay waxaan idiin wadaa muuqaal wada yaabyaab ah. Maki Xaaji Banaadiroo xanaaqay, Doctor Xalliya oo lasoo qarxiyey iyo jawaabtii uu bixiyey. Laakiin bal oday Xasan Daahir Aweys oo 13 sano jeel ku jira, sida uu fikirka shabaabiisimka u difaacayo, bal maantay ila daawada.
Waxaa la yidhi Xasan Daahir baa la weydiiyey deri baa la yidhi, bal heesaha ka warran, dariguu dalka ka arrimin jiray. War heesuhu waa dembi buu yidhi, laakiin haddii laga fursan waayo bal Magool iyo iska dhegaysta buu yidhi, iyo Xasan Aadan.
Wadaadkaa miskiinka waa garti inta ku barbaraaqsatay in haddana ku dacdaacsatay tolbeel. Soo ma jeedi meeshaan joognaa maarata aan ku jirna waa idinka adagna, wallahi waa idinka adagna. Haddaan dagaalana waa idinka adagna, haddii maaragtay bahalkii maxay ahayd aan hadalana waa idinka adagna. Sababta waxa weye cilmigaan ku hadlaynaa adag, adinkuna hawa qurun had ku hadlaysaan.
Odayga Qabyaaladiistaa tahay baa si sulxan baa loo yidhi, laakiin wuxuu yidhi, moogtahay hungurigu wad ma arko, qof meel u caddahay meel way ka madowdahay.
Bakti.
Odaygii fikirkii shabaabnimadou soo qabsaday, hanjabaad ou galay ou dowladda u jeedinayo, ou leeyahay, war annagu haddaan xabsiga ku jirna xataa oon hadlayno waana idinka adagnahay. Wuxuu xajistay oo uu adkeeyey fikirkiisa shabaabnimada. Waa u soo noqonayaa odayga, muuqaal yaabyaab ahaan idiin wadaa. Si kaleetood oday Maki Xaaji Banaadir magiciisaa la qalday, Makaay ayaa la yidhi. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sidaa yeelay. Odayga cirkaasuu ka soo dhacay, waa xanaaqay, jawaab kululow bixiyey. Bal asigiina ila daawada.
Waxaas yidhi.
Ciradaa uu Makay Xaaji uu sheegayey waxaa ka soo saartay ya.
Jawaabtaada la soo bax haadhe.
Ya maki ya.
Haadhe, waaba tiri, sii dadbanaa u tiribe, sii dadbanaa u tiribe.
Waa saxan yihin, magaca u saxay.
Yaa ballamiyey ma maqli jirtay? Odayaalka waa la isku ballamiyey, qoortaa la isku geliyey, waa layska hor keenay. Weliba abwaan Maki Xaaji Banaadir xanaaqiisu wuxuu gaaray in uu yidhaahdo dadkan ayagoon waxba aqoonin, de waa reer waqooyiga, ayagoon waxba aqoonin ayay noo yimaadeen, waa iska soo istaageen, haddana waa iska hadlaayaan, wixii ay doonaan bay ku hadlaayaan. Bal muuqaalkii mar kaleetood ila sii daawada.
Meeshaan ay noogu yimideen, meeshaan ay noogu yimideen ayagoo jaakaysan, barafuumaata eh, dalkana ka saynin, dadkiisana ka saynin, wuxuu galo iyo wuxuu gudana ka saynin, golaha murtida iyo madadaalada meel ay ku taalana ka saynin, albaab laga galo iyo kan looga soo baxana kala ka saynin.
Reer waqooyigu waxay noqdeen qurba joogay noqdeen. Reer waqooyigu qurba joogay noqdeen. Reer waqooyiga qurba joogtaa waxaa la dhihi jiray ayagoo suudkooda watay noo yimideen. Wuxuu yidhi ayagoo suudkooda wata oo iska socda ayay noo yimideen, oon tiyaatarka, xarunta tiyaatarka qaranka meelay ku taallo aan aqoonin bay iska yimideen, waxay doonaanay ku hadlayaan. Waa u soo laabanayaa labadan oday. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa barta bulshada la wareejinayey muuqaal wejiga hore ah oo ninkii xalliyahay oo howl baashiyeyn ah ku jira, baashaalaya oo xaajadu ay u kala kacsan tahay. Hase ahaatee odayga waa soo jawaabay oo wuxuu yidhi, horta yaan la baashaali lahay. Bal marka hore muuqaalkiisa ila daawada.
24tii saac ee lasoo dhaafay taageerayaasheed waxay luuqyada iga soo direen video ay leeyihin xalliyo lagu soo qarxiyey, xalliyaadoo qaawan baa la hayaa, xalliyaadoo naglaag la baashaalaya, xalliyo video baa lagaa duubay, waxaas oo dhan.
Kow, waxaas waxba kama jiraan. Ma isla haynaa taas? Number 2, adduunka waa la hormaray, AI baa jirta, deep fake baa jirta, waxaa jirta la dhaho face swapping technology oo qof kasta wejigiisa la kor saarayo. Tan saddexaad.
Halkaa jooji. Xalliya xoogaa yar inuu xanaaqsan yahay ayaad mooddaa. Hase ahaatee hadalkiisa aniga hal kelmad ayaan ka qaatay, kelmaddaasina waa tanaa.
Nin facaaga markaad wareejinayso aad leedahay waa lasoo qarxiyay isagoo naag la baashaalaya, yaad rabtay inaan la baashaalo? Inaan aya dab saaraad rabtay? Inaan dhiidhi noqdo? Inaan adiga anoo nin la baashaalaya lay keeno? I don't know. Videoyada.
Waa kelmadda ah Xalliyo gabar la baashaalaya ayaa la soo qarxiyey. War haddaanan gabar la baashaali lahayn, ma adigaan kula baashaali lahay? Micnaha kelmaddaas hadalkiisa waan ka qaatay. Horta waa kelmada mug iyo miisaan leh, qof bini'aadana ee Soomaaliyeedna loo gudbi karo. Hase ahaatee hadda waxaan u laabanayaa odaygii adeerkay ahay Xasan Daahir Aways oo 13 sano xabsi ku jira. Hal kelmad ee laga sheegay meeggiisa u qabsaday ra'iisul wasaare ku-xigeenka, xanaaqa uu dowladnimada u qabo iyo jacaylka uu shabaabnimada u qabo labadabana bannaanka soo dhigay. Haddii ay kula tahay fikirka shabaabnimada waa laga tanaasulaa, Xasan Daahir Aways oo da' ah, 80 jir ah, 13 sano xabsi ku jira ayaa tanaasuli lahaay ama ugu yaraan si loo sii deeyo caradiisa iyo awooddiisa qarsan lahaa. Ayadoo aad taasu jirto, adiga ma kula tahay wiil asigoo dagaalkii ku jira inta taleefon soo dirsaday waa isi soo dhiibaa yidhi, kaalay la yidhi, ee ama wasiir laga dhigay ama wasiir ku-xigeen laga dhigay ama sargaal laga dhigay ee masab sare la gaarsiiyey, ee qabowgiisa isaga jira, qalbigiisa ma ka tirimaysaa ayay kula tahay adiga? Waa su'aasha kaliya ee aan ku weydiinayo maanta. Qodobka markii aan meeshaa uga tago, adeerkay markii Xaaji Banaadir, horta waxaan leeyahay majaajilaha weyn, abwaanka weyn, nin oday ah, ruug caddaay ah, riwaayadaha, gabayada, heesaha intaba ku caanbaxay, dadka Soomaaliyeed dhexdooda tika ah. Adeer, dhib ma lahan magacaaga oo la qalday. Wax badanaa noo yimiday, waan ognahay. Dalkan qaladaad badan baa ka dhacay, ogaal baynu ku nahay, wax badan baa laysku qabsaday. Mar haddaan maanta go'aaga iyo shaatigaaga lagugu haysan, adeerow, alxamdulilaahi, shukri dhe. Halkaasay joogtaa sheekadu. Waan ka soconayaa marka. Shacabka dhallinyarada ah ee barta TikToka u badana waxaan leeyahay, ninka la yidhaahdo Xalliye wuxuu idin yidhi dameer ha noqonaha, dumarka lacag ha siinaha. Wuxuu ku daray gabadha wax isii haddii ku tiraahdo isii dheh. Okay, u malaymaayo qof Soomaaliyeed ee hadalkaa runsatay ama ka qaadatay inay jirto. Sababto waxa ay tahay, ninka ragga ah wax kastoo uu yahay wuxuu ku dambaynayaa baalka gabar ah, baalka gabar ayuu ku dambaynayaa, hadalka macaantu ayuu ku dambaynayaa, qoys buu ku dambaynayaa. Haddaanay waxba tara ahayn, haddaanay geb ahayn, wuxuu ku dambaynayaa inuu gabar baryo oo yidhaahdo walaalay gacaliso, waan kuu baahanahay inaan ku guursado ayaan rabaa inuu yidhaahdo ayuu ku dambaynayaa. Sida aawadeed waxaan idin leeyahay, hadallada marin habaabinta ah ee baraha bulshada la idinkugu keenayo, war iska shaandheeya oo hawada laqinaha. Xalliyana inuu qof bila'aadana yahay oo uu qaldami karo bal ogaada oo ha la yaabinaha. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.